Saacado kooban ayaa naga xiga doorashada qof iyo codka ah oo ka dhacaysa gobolka Banaadir markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku haystay ama walaaca laga muujinaya waxaa ka mid a, marka laga yimaado arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga oo dadka qaar, gaar ahaana mucaaradku, ay dowladda ku dhaliilayeen in amni aanu ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in doorasho ka dhacdo. Hase ahaatee, dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in amnigu uu sugan yahay, doorashadu dhici karto, islamarkaana ay u diyaarisay in ka badan 10,000 oo ciidamada booliiska ah oo loo carbiyey si gaar ah in ay sugaan amniga doorashooyinka, gaar ahaana goobaha codka laga dhiibanayo. Haddaba arrintaasi waxaan weydiinay oo halkan aan kula kulnay oo ah taliska birmadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo aan weydiinay u diyaargarowga ciidamada ee amniga goobaha codbixinta.
Runtii Xasanow, waa ciidamo aada u tiro badan ayaa ka shaqeynaya ammaanka caasimadda guud ahaan. Hase yeeshee, inta doorashada lagu jiro ciidan 10,000 kor u dhaafay ayaa doorashada qaarna ammaankeeda sugayaan, qaarna goobaha codaynta ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa loo tababaray ku dhawaad 6,000 oo xibnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ayaa loo tababaray inay goobaha codbixinta ay maaragtay dadka safafka iyo amniga goobaha codbixintaba inay ka shaqeeyaan. Amniga guud ee caasimadana ciidamo booliisa militara iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ayaguna ka shaqeynaya amniga guud ee caasimadda nagala shaqeynaya. Marka insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay anaga ammaanka caasimadda in dadku si nabad ah ku codayn doonaan, anagoo kaashanayna anagoo Allah subxaana wa tacaala kaashanayna iyo shacabkeena caasimadda ku nool oo muddadii 3da sano ahaydba nagala shaqeynaya ammaanka caasimaddan. Anagoo kaashanayna waxaan rajeynaynaa inay si ammaana ku dhacdo.
Ciidamadani waxa ay ka mid yihiin kuwa loogu talagalay inay ilaaliyaan oo qayb ay ka qaataan sugidda ammaanka goobaha dadku ay codka ka dhiibanayaan. Si gaar ah hawshoodu waxay noqon doontaa xakamaynta haddii ay rabshado dhacaan. Sida muuqata, amniga aad ayaa loo adkeeyey, madaxduna ay sheegeen, gaar ahaan kuwa booliiska. Waxaana sidoo kale sugidda ammaanka qayb ka ah eeyaha waxbaara oo si gaara u baari doona xarumaha codadka laga dhiibanayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta booliisku waxay noo sheegeen in goobahaas aan laga oggolayn gawaari inay soo golaan oo halkaasi ay mamnuuc ka yihiin tan iyo inta doorashadu ay ka dhacayso ama ay ka dhammaanayso. Ciidamada booliiska ee halkan lagu diyaariyey waxay ka mid yihiin 10,000 ee askari ee loo diyaariyey sugidda amniga goobaha codbixinta maalinta Khamiista ah oo ku beegan 25-ka bisha Disembar oo doorashada qof iyo codka ay ka dhacayso gobolkan Banaadir degmooyinkiisa. Iyadoo dowladdu ay sidaasi u adkaysanayso oo dowladdu ay ku dadaalayso in doorashadu ay dhacdo, ayaa xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay ku doodayaan in doorasho aanay dalka ka dhici karin, iyagoo dowladda ku eedeeyey in doorashadan ay tahay mid hal dhinac u wato. Xasan Sheekh Cumar, BBC, Muqdisho.